La fadhiyaa, xukuumaddiina way fadhidaa, salaadiintii way fadhidaa. Wakhti xun baan u malaynayaa inuu soo socdo haddaan Ilaahay inaga een, isagaa qaadirahoo wax bixiyee, haddaanu Ilaahay nabadgelin. Waxaad mooddaa dagaalkii labaad ee adduunyada mid lamidu inuu dhici doono. In laga tabaabulaysto oo maanta noloshii xoolihii dib loogu noqdo oo xoolihii la dhaqaaleeyo, kuwaasaynu maalintii ku baxsannaye oo magaaladan la soo galay ee aan shaqo lagu hayn dib looga noqdo oo xoolihii lagu noqdo, xoolihii la dhaqaaleeyo. Anigu maanta waxaan ka hadlayaa dadkii aanu isniqiin meeshan ma fadhiyaan, hoos bay jiraan, dhulka hoostiisay dadkaanu isniqiin ay jiraan. Wax yar oo aan garto aabbayaashood ama awoowayaashood ayaa meesha jooga. Marka waxaan doonayaa inaanu ka sheekeeyo maanta wakhti hore oo ina soo maray oo arrintu xumay, dagaalkii labaad ee adduunyada, sidii xaaladdu ahayd, dadka magaca kan dhulkan jooga Ilaahay ku beeray Nugaal iyo hawdkeeda, noloshii waxay ay kala kulmeen iyo sidii ay ahayd baan doonaya inaan wax ka sheego. Horta maanta dadku waa reer magaaloobay, saraawiil baa la qaatay, macawisaa la qaatay, dhar baa la qaatay, cunno magaalaa la cunay. Waaga aan sheegayo dadku caano iyo hilib buu ku noolaa. Magaaladana marmar buu wax yaroo sonkora iyo wax caynkaasa uu ka soo qaadan jiray. Markii dagaalkii uu dhacay labaad ee adduunyada waxaa la waayey. Anigu 45-kii baan Laascaanood ardaydii ugu horraysay ee la qaatay, waxaa iga horreeyey qoladii 44-ka. Waxaan iskuulka markii nala keenay taambuug baa naloo dhisay, ciid baa naloo keenay taambuugta hooskiisa, ciiddaasaa alif ba naloogu bilaabay. Noloshu halkaasaan ka soo bilaabay. Markii dambena iskuulkaa hadda ku magacaaban Abyan ayaa naloo sameeyey. Dadku wuxuu ku noolaaday oo aan la tebin wixii adduunyada ka dhacay, xoolaha lalahaa ee xoolahaasaa nagu noolaa. Waxaan xusuusnahay makhaayadaha markaa, markii 45-kii makhaayadaha quraaradaha khamriga lagu cabo ayaa inta biyo lagu shubo la jebin jiray. Halkaa ay joogto biyuhu joogaan bay ka gooyi jirtay. Shaaha waxaanu ku cabbi jirnay quraaradaha Laascaanood inta afka soofa laga mariyo. Taasuna waxay ahayd markii la waayey koob shaaha lagu cabo dunida laga waayo. Hadda niman yahow, maanta waa la fadhiyaa, xukuumaddiina way fadhidaa, salaadiintii way fadhidaa. Wakhti xun baan u malaynayaa inuu soo socdo haddaan Ilaahay inaga een, isagaa qaadirahoo wax bixiyee, haddaanu Ilaahay nabadgelin. Waxaad mooddaa dagaalkii labaad ee adduunyada mid lamidu inuu dhici doono. In laga tabaabulaysto oo maanta noloshii xoolihii dib loogu noqdo oo xoolihii la dhaqaaleeyo, kuwaasaynu maalintii ku baxsannaye oo magaaladan la soo galay ee aan shaqo lagu hayn dib looga noqdo oo xoolihii lagu noqdo, xoolihii la dhaqaaleeyo ayaan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa oo kale, guurku waa wanaagsan yahay, in la tarmana waxba kama aan qabo, waan jeclahay, laakiin waxaa guurka xanibaya in la ilaaliyo. Halkan magaaladan Laascaanood waxaan goobjoog ka ahaa maanta inanta maanta la meheriyey 300 oo garaam oo dahabaa lagu meheriyey. Waxaan goobjoog ahaa mid 1000 garaam oo dahaba lagu meheriyey. Waxaa ma aynu aqoon innagu, xoolaynu wax ku mehersan jirnay. Waxayna la soo galay nimankan aynu saaxiibka nahay ama aynu dhalku inaga dhexayn jiray buu inooga yimid. Gabdhaha xoolaheenna aan ku mehersanno, ha la khafiifiyo dahabkan, ha la joojiyo, guurku ha tarmo. Soo garan maysid. Anigu intaasuun baan idiin soo jeedinayaa. Waad salaamantihiin.